Markii ay xeer ilaalintu ka baaran degtay dhammaan dukumentiyada ku jira galdacwadeedka, waxaa u soo baxday in dembi dhacay, faldembi inuu dhacay ayay xaqiijisatay. Faldembiyadaasoo ay ka mas-uul yihiin Ismaaciil Cabdulaahi Ibraahim, Maxamed Ibraahim Isaaq, Xasan Kuulow Ibraahim. Halkaas soo istaagay. Sidaa daraaddeed waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in dacwadda loo mariyo nidaamka garsoorka ee lagu soo eedeeyey eedaysanayaasha. Qodobka xeer lamber 10, qodobkiisa labaad, farqadiisa koowaad, lala akhriyey qodobka 240 14.
Si fiican u dhig, maxaa tiri?
Waa galay, laakiin dood sharci aan ka qabaa.
Waa gashay, dood sharciyeed baa ka qabtaa.
Dood sharciyeed baa qaba.
Dood sharciyeed baa qabtaa. Waa mahadsantahay. Xasan Uulow Ibraahim.
Kiiska waa galay, dood sharci aan ka qabaa.
Waad gashay, laakiin dood sharciyeed baa ka qabtaa. Waa gashay. Xirsi Ibraahim waxay u fadhiisatay kiis ciqaabeed loo haysto eedaysanayaasha kale ah Ismaaciil Cabdulaahi Ibraahim Cabdikaafi ina Shukri Ciise, 18 sano jira, Maxamed Ibraahim Isaaq ina Fiidow Emed Ibraahim Usama ku magac dheer, 16 sano jira, Xasan Uulow Ibraahim oo magaciisa xarakiga yahay Camaar ina Khadiijo Axmed, 19 sano jira. Asbaabta xukunka: maxkamaddu markay dhegaysatay doodda xeraaliyaha, maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca eedaysanayaasha iyo qareenkooda, maxkamaddu markay akhrisay dhammaan dukumentiyadii ku jiray galdacwadeedkii baarista, galdacwadeedkooda baarista ee laamaha ee dambi baarista ka soo qoreen, kuna caddayd kuna qanacday maxkamaddu. Maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka ay ka hor bixiyeen eedaysanayaashu inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab kana mid ahaayeen. Markii maxkamadda la hor keenay caddaymaha qiraal ee horay uga bixiyeen maxkamadda horteeda, maxkamadduna ku qanacday. Maxkamaddu waxay maxkamadda ku xukuntay Ismaaciil Cabdulaahi Ibraahim Cabdikaafi ina Shukri Ciise, 18 sano jira, waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. Maxamed Ibraahim Isaaq ina Fiidow Emed Ibraahim Usama, 16 sano jira, maxkamaddu waxay u wareejisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Dhaqan Celinta, maadaama uu yahay da'yar, maadaama uu da'yar yahay, ilmo yar yahay oo uu ka yar yahay, uusan gaarin waktigii xog. Xasan Ulow Ibraahim Camaar ina Khadiijo Axmed, 19 sano jira, waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. Waxay maxkamaddu u cuskatay xukunkeeda xeer lambartan farqadiisa labaad, qodobkiisa labaad, farqadiisa labaad, waxaana ka furan 30 cisho oo racfaana.
Lala akhriyey qodobka 214, 212. Sidaa daraaddeed Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in lagu xukumo dil toogashaah, maadaama iyagoo dagaalamaya la qabtay xabadda ridaya.
Waxay maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii tobnaad 2020, waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobollada Nugaal iyo Sool u fadhiisatay oo fadhigeedu u dhan yahay u fadhiisatay kiis ciqaabeed loo haystay eedaysanayaasha kale ah: Mustafe Aadan Kerow ina Awliye Shiikh Aadan, 20 sano jira; Bishaar Macallin Nuurow ina Faadumo Yaray Barrow Siyaad, 22 sano jira; Cabdifataax Macallin Cali ina Jahrow Aadan Yuusuf, 19 sano jira. Asbaabta xukunka: maxkamaddu markay dhegaysatay doodda xeer ilaaliyaha, maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca eedaysanayaasha iyo qareenkooda, maxkamaddu markay akhrisatay dhammaan qoraalladii ku jiray galdacwadoodkeeda ee hay-adaha baaris ka soo qoreen kuna qanacday maxkamaddu, maxkamaddu markay dhegaysatay qiraallada ay ka hor bixiyeen maxkamadda ay ka hor bixiyeen inay Al-Shabaab ka mid yihiin, ka mid ahaayeen, markii maxkamadda la hor keenay caddaymaha qiraal ee horay uga bixiyeen maxkamadda horteeda, maxkamadduna ku qanacday, waxay maxkamadda ku xukuntay Mustafe Aadan Keerow ina Awliyo Shiikh Aadan oo 20 sano jira, 20 sano oo xariga; Bishaar Macallin Nuurow ina Faadumo Yaray Barrow Siyaad, 22 sano jira, waxay maxkamaddu ku xukuntay 20 sano xariga; Cabdifataax Macallin Cali ina Jahrow Aadan Yuusuf, 19 sano jira, waxay maxkamaddu ku xukuntay 20 sano xariga. Sidoo kale waxay maxkamaddu cuskatay xeer lambartan qodobkiisa labaad farqadiisa labaad. Waxaa ka furan 30 cisho oo racfaana.